Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa munaasabad casharafa ku maamusay ardaydii dufcaddii labaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Xafladda ayaa waxay ka qabsantay hoolka jaamacadda Timacadde ee Gabiley, waxaana ka soo xaadiray wasiirada maaliyadda, madaxtooyada, khayraadka biyaha, xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada iyo golaha deegaanka Gabiley, maamulka gobolka, degmada iyo nabadgelyada, cuqaasha gobolka, gudoomiyaha jaamacadda, qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka iyo ardayda kala duwan ee lagu maamusay casho sharafta iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ay ka go'an tahay dhiirigelinta farxadda iyo qiimeynta ardayda ayaa xafladda ku taageeray ardayda qalin jabisay ee jaamacadda Timacadde, waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha jaamacadda Timacadde Doctor Cismaan Yuusuf Magan.
Dee muddaynu maaragtay hawlku soo jirnay, hadday tahay tii waxbarashada, hadday tahay tii qalinjibinta, laakiinse maanta wax caawa waxa weeye waa xaflad laynagu maamuusay oo Ilahay ka jasaaysiiya uu inagu maamuusay wasiirkeena qaaliga ahaa, wasiirka madaxtooyada Master Xirsi.
Cuqaasha gobolka Gabiley ayaa wasiirka madaxtooyada ku tilmaamay haliyey ka dhex muuqda xukuumadda Somaliland oo kana mid ah adeegayaasha waaweyn ee dhidibada u taagay horumarka dhanka wadooyinka dalka. Maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa iyana wasiirka uga mahad celiyey dadaalka uu ku dhiirigelinayo ardayda jaamacadaha dalka.
Runtii maalin dhaweyd, maalintii madaxweynuhu inoola joogay, ardayda jaanis umaan helin inaan iyaga u mahad celiyo kuna hambaliyeeyo hawshan wanaagsan ee u gabagabowday. Sababtuna waxa ahayd ninba waxbaa u darano. Waxaan maalintaa madaxweynaha ka iibinaya qodobo muhiim u ah gobolkan, oo ay ka mid tahay ansixintii gobolka iyo in mashruucii Wajaale aynu kaga faa'iideyno, maadaama madaxweynuhu hor joogo inaan maalintaa kaga faa'iidaysano. Taasaa kaliftay inaan iloobo inaan idiin mahad celiyo, laakiin fursaddan caawa uu wasiir Xirsiina siiyey Cali Xaaji Xasan, waxaan idiin mahad celiyo, waxaan idiin hambalyeynaya, idinka hambalyeynayaa inaad gabagabayseen waxbarashadiinii digrigiinii koowaad. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasiirkeena madaxtooyada oo caawa xafladan munaasabadan casho sharafta ah ee ardaydii jaamacadda Timacadde ka qalin jabisay ku sharfay ayaa runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaan leenahay wasiir, waad mahadsan tahay, waananu kaa guddoonay. Runtii hadal badan umaan kicin, inaan ardayda hambalyeeyo un baan u kacay. Marka hore waxaan hambalyeynayaa ardayda qalinjabisay ee jaamacadda Timacadde ka qalinjabisay, ee ka qaadatay shahaadada digriiga iyo kuwa qaatay dibloomahaba. Runtii hambalya baan idin leeyahay.
Walaalayaal, intaa kadib oo habeen qaaliya weeye, habeen ardayda halka qalin jabinaysa farxaddooda ay xasuusnaan doonaan wey. Ilaa shalay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kala soo qayb galay, caawana waxay nala joogaan wasiiradii, runtii wasiirka madaxtooyada oo casho sharaftan ardayda ugu deeqay oo ku maamuusay, wasiir waxqabad ku suntan ah, runtiina ka mid ah adeegayaasha ugu muhiimsan ee qarankeenna ee maaragtay dhallinyarnimada ay u dheer tahay, ee caawa halkan kulankan qiimaha leh loogu sameeyey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda oo hoolkan caawa aynu fadhino isaga laftiisu suuro geliyey, oo haddaan bajetka ku darin oo aanu lacagtiisa weliba dedejinna hoolkan aanu noo suuro galeen. Eanu leenahay wasiir, aadna aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjabisa ee kasoo qayb gashay xafladda oo dareenkooda ka hadlay ayaa tilmaamay inay maanta u tahay farxad ballaadhan, iyagoo goostoodana u mahadnaqay wasiirka madaxtooyada ay ku tilmaameen haliyey ka dhex iftiimaya xukuumadda.
Anuu magacaygu yahay Hibo Maxamed oo Cali, ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Timacadde University, ahna ardayad kasoo baxday faculty accounting ah. Salaan qaaliya oo dhammaan faculty ayaga kasoo jeeda waxaan mudanayaasha halkan jooga uga soo gudbinayaa mudane Cabdicasiis Aadan Samaale, wasiirka maaliyadda. Salaantaa gaarka ah isaga ayaa. Waxa kale oo mudnaan leh macallimiintayada intaasoo sano dadaalka intaa leh noogu soo jirtay, aad bay iyaguna u mahadsan yihiin, iyo guddoomiyaha jaamacadda Timacadde, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Midda kale waxaan aad salaam qaaliya usoo jeedinayaa wasiir Xirsi oo halkan madashan isaga dartii aan ugu nimid. Shukran baan ku leenahay wasiir.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda jaamacadda Timacadde ka qalin jebisay sanadkii labaad, waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha nagala soo qayb galay gobolka iyo waddanka iskaga wada yimid.
Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa jaamacadda, waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa xukuumadda hoolka quruxda badan leh ee maanta ay noo samaysay, iyadoo sanadkii sanadkan ka horreeyey lagu qalinjabiyey meel bannaan ah, maantana alxamdulilah aan taagannahay meel wanaagsan oon caawa halkan ka khudbadaynayno.
Ugu dambeyntii waxaa si wada jira hadalka u qaatay wasiirada maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, khayraadka biyaha Xasan Axmed Cabdulle iyo madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dhiirigelin ballaaran siiya ardayda qalin jabisay, iyagoo kula dardaarmay inay dalkooda aaminaan ayna dhammaystiraan himilada hanaanka habka ay ku sifoobeen inay waxbartaan si ay ugu adeegaan waalidka kusoo tabcay.
Madaxda dowladda qaranka ee kala duwan iyo madax dhaqameedka kala duwan, ardayda jaamacadda iyo maamulka jaamacadda, sidii hooyadii tiri idin kala garan mayne, dhammaantiin guulaysta, soo maaha? Hooyadii idin kala garan mayne, hee, dhammaantiin guulaysta. Dhammaanba dadka qiimaha leh ee munaasabaddan fadhiya waa salaamayaa. Munaasabadda waa munaasabad casho sharafa walaalkay Xirsi wasiirkuu sameeyey, annaguna aanu kasoo qayb gallay, loona sameeyey ardayda dufcadda labaad ee jaamacadda Timacadde. Farxad weyn bay runtii dhammaanteed noo tahay. Shalay mahadaqaad baan wada joognay.
Ardada halkan maanta qalin jabisay waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay nasiib baad leedihiin idinkoo guryihiinnii jooga oo waalidiintiin la jooga inaad jaamacaddiina dhammaysateen. Taasi waa nasiib aad leedihiin. Anigu haddaan yar iska warramo, iskuulkii Gebile baa laygu qoray, uuladii Gebile baa laygu qoray. Taariikhda miyaan idiin sheegaa? Maya. Qaraxna waan dhigtay oo 2 sano ayaan halkaa jimcaha u soo lugeynaya si aan Gabiley magaalada u imaado. Waxaan garanayaa Gebile oo laba sakadooda. Markii aan dugsiga sare dhameeyey, jaamacadi waddanku ma lahayn, jaamacado jiray ma jirin. Xamar baa mid ka jirtay, waad garan kartaan meelaynu qariib ku ahayn. Alxamdulillah, maanta waxaanu nahay dad aan qariib ahayn oo dalkoodii jooga oo jaamacadahoodii jooga.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xafladda tan oo ahayd uun inaan idinla wadaagno faraxa iyo waxa weeye reereynta aan caawa ku jirtaan inaan idinla wadaagno. Waan idin hambalyeynaynaa, waan idinku bogaadinaynaa guusha gaadheen. Ma jirto runtii wax muraad oo kale aanu lahayn ilaa inaan idinla wadaagno farxadda, idinkuna hambalyeyno, idinku bogaadino guusha gaadheen iyo kaalinta aa kasoo gudubteen. Noloshu waxay leedahay mar walba waxa weeye kaalin qofka la gudboon iyo miduu ka gudbay iyo miduu doonayo inuu gaadho. Marka waxa weeye waa mid ka mid a caawa taariikhdiina, noloshiina iyo taariikhdiina ka mid a inaad filayseen inaad habeen dhammaysaan daraasadii aad ku jirteen 4ta sannadood aad kusoo jirteen waktiga dheer ee aad islahaydeen yoolka iyo maalinta iyo abaarta aad filaysaan inaad gaadhaan oo talo goormaa dhammayn doontaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda idiin suurtageliyey, idiin dhameeyey. Waxa weeye aad soo gaadheen halkaas soo gaadheen caawa ka soo gudubteen. Haddaa muddadaa dheer higsanayseen oo sugayseen, caawa ayaa ka soo gudubteen. Marka farxadda caynkaasa baan ku talagalay inaan idinla qaybsano. Sidoo kale waxaan waxa weeye u mahad celinaynaa annagoo waxa weeye mas-uuliyiintii qaranka, waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo idinka soo gudbisay oo idinkala qayb qaadatay, oo ugu horeeyo macallimiintiina iyo waalidkiinii iyo saaxiibadiinii idinka soo saaray waqtigaa dheer aad kusoo jirteen. Waxaan se jeclahay keliya inaan ogeysiiyo noloshu sidaa aan u sheegay jaranjarada ay leedahay, maalin baad meel joogto, inta kuu hadhay ee aada higsanaysaa sidanun baad u gaari doontaa haddii aad ku dadaasho oo u sabirto.
Si kastaba hatee, waxaa xusid mudan in wasiirka madaxtooyada uu baal dahaba kaga jiro buugga xasuus qorka Somaliland, maadaama uu ka mid yahay hogaanka dalka ee dhanka horumarka wadooyinka. Sidoo kale Xirsi waxa uu dalka kusoo kordhiyey wadooyin ballaaran oo ay ku dhici waayeen xukuumadihii ka horreeyey. Wasiirka madaxtooyada ayaa munaasabadan aan uga dan lahayn inuu darajo ka kororsado, balse ujeedka ayaa ahayd inuu ardayda kala qayb qaato farxadda iyo damaashaadka. Waa Jacfar Cawil Hareerey, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.